Respect the demands of the community.
What do you think about other voices within Somalia, some who trade on khat, who say their livelihood is relied on khat trading, and those who themselves who might not want khat to be banned?
No, I understand there are those who make some money out of it. There are those who are even making money to support their families back home. And my thoughts and prayers are with those. We are hopeful there will be some sort of support in place by the time the ban kicks in. We're not going to ignore them, but we cannot concentrate on a small part minority community who are making benefits out of khat. We are focusing majority of the community who have been affected by the khat. And we are here today to speak on Somali mothers especially, who have been suffering in silence for too long, and we are saying enough is enough.
I've heard that you yourself is a former khat chewer. Tell me about your experience and the harmful you think khat may have on the health of the person.
Yeah. So, I'm sure as a Somali you're aware of, the word khat means in Somali language to grab hold something or take a control. And from hand on heart, I can say that's affected or had, it had on me personally. I was a khat addict for 7 years. It took control all my life. I lost my self-esteem, my self-confidence. I was unemployed. I was not functioning well. I was not a very good role model. In so many ways, I was very close to lose my life because I have been stabbed 4 times by another khat user. And in my opinion, I have been given a second chance by God, Allah, and Alhamdulillah, I always say that. But it's my obligation to speak up for those youngsters who are going through the same obstacles and same barriers.
Qaadka waxaad noo sheegtaa sababaha ugu waaweyn aad ugu ololeynayso in la mamnuuco qaadka UK lana
Bismillahirrahmanirrahiim. Qaadku waa dhibaato weyn oo waddankan Ingiriiska ku haysata ummadda Soomaaliyeed ee degan. Waddankani wuxuu yidhaahdaa uu promote gareeyaa ama hore u dhigaa integrationka waxa la dhaho, inay ummaddu ummadda ka mid noqdaan. Dadka qaadka userska ahi ummaddii bay dib uga hareen. Maanta halkan waxaan u joognaa dhibaatada uu nagu hayo social ahaan, caafimaad ahaan, qoysas ahaan, bulsho ahaan, inaanu dhahno Somali community haddaan nahay ma doonayna qaad. Sida waddamada kale oo Europeanka oo kale ay la mamnuuceen ha loo mamnuuco. Holland baa u dambeysay oo feri caan aad ugu ah daraagooyinka sida ay ugu dulqaadato, iyadii baa mamnuucday. Marka Great Britain waxaan ku leeyahay, macnaha ceeb baan u arkaa inaan Great Britain isugu yeerno dadka Great Britain joogow, because inaan role model ama tallaabo ka horreynay ahayd waddanka Netherland oo kale arrimaha daraaga ama tolerancega, dulqaadka immigrantiga marka la dhaho. Marka alxamdulilah Soomaali badan baanu suganaa inay yimaado. Codkaygana waxaan u gudbinaynaa dowladda aan leenahay naga joojiya qaadka sida waddamada reer galbeedka oo kale.
Dad badan waxay qabaan qaadku inuu yahay dhibaato dhinaca bulshada Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaana isweydiinayaan inta dowladda laga dalban lahaa inay qaad mamnuucdo, maxaa la isugu dayi waayey in bulshada dhexdeeda ay xal gaarto sidii qaadka oo dhaqan noqday hadda oo ummadoo dhan wada isticmaasho, dhalinyaro, waayeel, dad maaragtay dumar, inay tahay dhibaato bulshadeed ee aysan ahayn mid dowladda u taalla. Fikraddaas maxaa ka
Way jiraan horta dad arrintaas ku dooda ama fikirkooda uu saas yahay. Anigu kuguma raacsani qaad inuu dhaqan noqday, waa caado nagu fiday, dhaqamo qurqurux badan oo aanu ku faanaanu leenahay. Way jiraan marka khayr Allaha siiye organizationka AMIC, organizationo kaloo badan, TV-yada wax badan bay ka qayb qaateen in laga wacyigeliyo, in la dhaho bar horta bal intaada cunin ka fiirso oo dhibaatooyinkiisa loo bandhigo. 7 sano ay arrintaasi soo socotay. Organizationo kale oo gabdho xataa wadaan baa jira Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo looga digaya dhibaatadiisa. Laakiin fikirku waxa weeye ma annagu waxaanu aaminsannahay laba inaanu kala dooranno: inaanu communityga pain killer siino oo kii xanuunsannaba aan uga digno, iyo inaan simply painka iyo xanuunkaba Heathrow Airport inay ka soo degaan inaanu diidno. Marka waxaanu qaadanay preventionku ama ka hortaggu inuu ka fiican yahay intii la daadaaweyn lahaa.
Laakiin dad badan waxay qabaan oo kale mamnuucidda qaadka waddankan haddii laga mamnuuco.
We demand. We demand. No Khat. No Khat. No drugs. In UK. In UK. We demand. We demand. No Khat. No Khat. No drugs. In UK. Mr. Prime Minister. Listen to us. Listen to us. Mr. Prime Minister. David Cameron. Listen to us. Mr. Prime Minister. David Cameron. Listen to us. We are the mothers. We demand. We demand. We demand. No Khat. No Khat. No drugs. In UK. No UK. Mr. Prime Minister. We are the mothers. In UK. We demand. No Khat. No Khat. No drugs. In UK. We demand. We demand. No drugs. No drugs. No Khat. Or Khat. From UK. We demand. We demand. We demand. No Khat. No Khat. In UK. In UK. Is a part from the family for the father. We demand. We demand. No Khat. No Khat. No Khat. No Khat. No Khat. In UK. Oo hooyooyinka halkan maanta inay guryaha ku xirnaadaan oo carruurta la dhibtoodaan oo iyagu marna jaadka habeenkii la fadhiyaan, marna xabad isu qaybiyaan, mar gobol gobol u qaybiyaan, qaar wadaaday sheegtaan, rag kale dibadda ka keenaan, alqaacidana ay yidhaahdaan dalka baabiyan. That is wrong. Marka ragga Soomaaliyeed waa inaa u dirtaan message aad tirahdaan, "We are Muslim and we are Somali," because Allah says, subhanahu wa ta'ala, "Innama al-mu'minuna al-ikhwa." Those who believe in Allah are brothers. So they are more stronger than better than tribes of Somalis. So Islam waa inaan ahaano rather than the tribes of regionalism. You see, all men are not here today. Look around you today. Where are Somali men? Where are Somali men? So what I want to tell you is to be a good Muslim rather than your tribe. Your tribe cannot build your schools, your children. Your tribe cannot build you, cannot protect you from anybody. Either Ethiopia or Kenya. The Kenyans invaded 2, 3 months ago in Somalia. Haye brother, haye brother. The worst flag on earth. Where's the flag? Waa meesha ugu weyn oo adduunka loo sameeyo qaxooti. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay Soomaaliya inay ka soo baxaan. Somalia is one of the richest nations on earth. Today, Somalia is a poor nation.
Jaadku waa cudur dilaaca dawaan lahayn. Oo jaadku waa cudur dilaaca dawaan lahayn. Qoysaska naga dumi iyo shacabkana dabar jara. Qoysaska naga dumi iyo shacabkana dabar jara. UK naga daayo dareenkana waa midka. Jaadku waa baas balaacayo ximbaarsan yahay. Bulshada Soomaali kulli bababow noqoday. Bulshada Soomaali kulli bababow noqoday. Ee dowladda Biritina oo dabara ku galaa.
Carruurtii Soomaali cuuryanayou ka dhigay. Carruurtii Soomaali cuuryanayou ka dhigay. Ee jaadka naga gooya saagan goobta ku nool. Gabdhaha shafiicda gurmaad maanta noogu yimid. Oo gabdhaha shafiicda gurmaad maanta noogu yimid. Oo jaadka dabargoysa u soo duulay oo guntaday. Oo jaadka dabargoysa u soo duulay oo guntaday. Gudaha jaadka hala waaya hala goy hana gogo. Oo jaadka hala waaya hana goy hana gogo. Allow gurmadkiina ka dhigi garabena.
What do we want? Ban Khat. When do we want it? Now. What do we want? Ban Khat. When do we want it? Now. What do we want? Ban Khat. When do we want it? Now. What do we